Fighting out of Mogadishu, Somalia, by way of London, England. Please welcome Ramla Ali.
Magacayga waa Ramla Said Axmed Cali. Aniga waxaan ahay Somali boxer.
Tani waa Ramla Cali, feeryahan Soomaaliyeed. Waxay ku dhalatay Soomaaliya Sebtembar 1989-kii. Dagaaladii sokeeye ayaana sababay inay u qaxdo dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay ku noolayd inta badan nolosheeda, kuna bilowday xirfadeeda feerka.
But it was a learning experience. And then 2 weeks after that, I competed in the GB Championships and I won that.
Blue corner, Ramla Ali.
Waan jeclaan lahaa in gabdhaha Muslimiinta ay ku bataan isboortiska, maxaa yeelay ma arko gabdho badan. Waana ogahay waxa ay dareemayaan oo anigaba waan dareemayey. Waan ka baqayay inaan qoyskayga u sheego.
Gabar Muslim ah oo dheesh ma jiro aan dhahay, ma jira aan dhahay, aawi gabar Muslim dheeshiyaan dhahay.
Markaan ciyaaraha finalka ka qayb qaadanayay, waxaan u sheegay hooyaday inaan jimicsi u socdo. Boorsada ay alaabaha iigu jireen ayaan tababarahayga u dhiibtay. Goobta tartanka ayaan isku arkaynaa ayaan ku idhi. Hooyana waan soo ordaa ayaan dhahay, anigoo u socdo inaan qaranka u tartamo.
Nationally.
Okiyaalay soo gashaheysi, koofiday gashaheysi, waa ii kaaheysi, waa ii dhuudhuumaheysi, ma ituseenin. Waxaan arkaa indhaheedo ma madoow ah. Ramla, ishaada maxaa baay inta maya wax maya maa.
I remember walking in from
Waxaan xasuustaa anigoo tababar ka imid, reerkeenna oo dhanna ay salootada fadhiyaan. Waan yaabanaa. Qoys ahaan waqti layskuma wada heli jirin. Waxay igu dhaheen, waa inaad joojisaa.
Look, you need to stop.
Jarmor oo tababare feer ah ayay isqabaan Ramla, isaga ayaana ah tababaraheeda khaaska ah ee xeeladaha feerka.
Get a call from one of the sisters saying, "We found a video."
Waxaa soo wacday walaasheed oo ii sheegtay inay arkeen muuqaal Ramla oo feertamaysa. Waxay igu tidhi, ma kuu oggolaanayno inaad guursato ilaa aad feerka ka joojiso. Waxay ahayd inaan been u sheego. Waxaan rabay in Ramla ay guul gaarto.
Ramla achieve her goals and something she's worked for all her life.
Ramle ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee matalaya Soomaaliya, kaa oo ku guulaystay suunka Afrika iyo gold medals caalami ah. Bilowgii waayaheeda feerka sanadkii 2015-kii ayay Ramle ku guulaysatay Novice National Championships, halka ay sidoo kale 2016-kii ku guulaysatay the British Championships.
Corner, Ramla Ali.
I've literally won every major title there is to win in this country.
Ma dareemi kartid farxadda aan dareemayo marka aan kala sheekaysan karo qof aan jeclahay waxyaabaha aan jeclahay.
Getting to the Olympics is very realistic, not just because I
Inay cayaaraha Olombikada ka qayb qaadato way fududdahay. Taasuma dhahayo inaan ninkeeda ahay, laakiin tababarayaal sarsare ayaa arkay iyadoo feertamaysa, waxayna aaminsan yihiin inay ka qayb gali karto.
Watched her train, and they are the ones that have said she's got what it takes.
Ilaahay waxaan ka baryaa Olombikada inay ku guuleysato. Faraxan dareemaa.
It would be a great honor to represent Somalia.
Waxay ii tahay sharaf weyn inaan Soomaaliya matalo ciyaaraha Olombikada, maxaa yeelay hooyaday ayay taasi farxad gelinaysaa iyo qoyskayga iyo bulshadayda oo dhan, taasoo anigana aad ii farxad gelinaysa.
Like a huge honor.
Docda kale, Ramla ayaa ka qayb qaadatay dhismaha xiriirka feerka Soomaaliya ee Muqdisho.
If she saw me representing her country, I think she'd be a lot more proud. I think my dad would be more proud as well. And that's ultimately what you want, really, to make your parents proud.
Ramlo Cali oo ah gabar Soomaali ah ayaa mar kale taariikh u sameyneysa dalkeeda, iyada oo noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee kasoo jeeda Soomaaliya una tartanta ciyaaraha feerka Olombikada. Ramlo ayaa maalintii Sabtida ku shaacisay barteeda Twitter-ka inay u soo baxday ciyaaraha. Waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee abid si xirfadeysan feerka ugu tartamaysa ciyaaraha Olombikada iyada oo matalaysa Soomaaliya. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyadoo ay ciyaaraha Olombikada bilaabanayaan bishan. Soomaaliya ayaa sanadkan haysata ciyaaryahano ku matalaya Olombikada. Ramlo Cali ayaa tartanka Olombikada waxaa ku wehelisa Muniire Warsame oo iyana Soomaaliya ku matalaysa qaybta orodka. Ramlo ayaan la safri doonin kooxdeeda Sida ku cad qoraalka ay soo dhigtay Twitter-ka, balse saygeeda ayaa la joogi doona guul iyo guul darraba.
Aad iyo aad loogu farxo Ramla waxa ay samaynayso. Sida aan ognahana, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qaybgeli jireen tartanka orodada, kubadda kolayga, tenniska. Waxay ahaayeen markii waddanka la joogay gabdho muuqda oo waxyaalo badan qabta, laakiin hadda Ramla waxay jidka u furtay gabdhaha Soomaaliyeed keliimaha, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhasha ama ku koray ayay waxay u muujinaysaa in Soomaalinimada ayagoo qabo inay ayadoo gabar oo feeryahan inay haddana dhahdo waddankaygii ayaan rabaa inaan Olombikada uga qayb gala.